Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii labaad ku sugan gobolka Gabiley, ayaa kulano kala duwan la qaatay odayaasha, waxgaradka, salaadiintii haweenka. Waxaana uu caawa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay dhalinyarada aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana kulankani madaxweynaha dhalinyarada la qaatay uu ahaa kulan isxog waraysiga, iyagoo dhalinyarada kala duwan ee gobolkuna xiiseynayay la kulanka madaxweynaha. Waxaanay su-aalo kala duwan weydiiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa dhankiisa soo dhoweeyey fikrada iyo aragtiyaha kala duwan ee dhallinyaradani kasoo maaxanaya, islamarkaasina madaxweynahooga weydiinayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa midmid uga jawaabay su-aalaha kala duwan ay weydiiyaan dhalinyarada aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba booqashadan rasmiga ah ee aada ku timid gobolka Gabiley. Runtii maantana, mudane madaxweyne, waxaa halkan soo fadhida oo ina hor fadhida runtii aqoon-yahankii iyo dhalinyartii gobolka Gabiley. Xalay haweenkii baan la kulanay, maantana dhalinyartii baa ina hor fadhida oo rag u badan runtii, oo jaamacadihii kala duwanaa iyo institutionadii ka jiray deegaanka. Waan kaaga mahad celinaa safarkaaga aad timid.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan gobolada galbeedka Somaliland ee gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa intuu safaradaasi marayay waxuu kulano kala duwan la qaadanaya haweenka, dhalinyarada, iyagoo fakaaraha kulankaasina su-aalo kala duwan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu weydiinayey. Waana jid cusub oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeexay, islamarkaasina su-aalo saxaafaddu goobjoog ka tahay la weydiiyo. Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.